Saas ay tahay haddana anu mana taageerin, waana ka soo horjeeday. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka aragtida duwanaa dadka heesta taageersan, dadkii ka aragtida duwanaa ee heesta ka soo horjeedaan ka mid ahaa. Sideedana waa wax fiican maaha, oo sidan hore u sheegay waa maangaabnimo in bulsho dhan oo meel wada degan ama wax laga sheego.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan fanaanka da'da yar ee Khaalid Kaamil oo si weyn u wada garanaysaan. Khaalid, kusoo dhawo Horn Cable TV. Maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxa weeyaan reer Muqdisho waxa weeyaan fariimo kala duwan ayay leeyihiin. Waxa weeyaan ninkii Khaalid wuxuu nagu soo taageeray hees waxa weeyaan nalagu maagayo. Bal arrintaa ka war.
Horta Horn Cable TV aad baan usoo dhaweynayaa dhammaan, oo Maxamed Suldaan oo adigu horeyso, adigu aad ugu horeyso. Maxaa yeelay reer Muqdishona inkastoo dee ka maxaa yeelay Muqdisho ay ka faac weyn tahay, dee meel maxaa yeelay wax yaroo la yidhaahdo ay magaranaysaa wax weyn ku noqdaan ay ka faac weyn tahay. Saas ay tahay haddana anu mana taageerin, waana ka soo horjeeday. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka aragtida duwanaa dadka heesta taageersan, dadkii ka aragtida duwanaa ee heesta ka soo horjeedaan ka mid ahaa. Sideedana waa wax fiican maaha, oo sidan hore u sheegay waa maangaabnimo in bulsho dhan oo meel wada degan ama wax laga sheego, aflagaada ha ahaato, fogeyn iyo nacayb ha ahaato, intuba maangaabnimo inay tahay baan aaminsanaano. Marka waxaan aan idhi ma jiro.
Waaya, hadalkaagii waxa weeyaan dad baa siyaabo kala duwan u fasishay. Bal hadalkaaga, Khaalidow, waxaad uga jeeday iyo weliba sida u dhignaa.
Hadalkayga haddan kuu sheegay, Maxamedow, weliba waan sii sharaxayaa hadalkayga. Horta waxaan ku hadlay horta Soomaali buu ahaa, ma ahayn luuqad kale oo aan la fahmi karayn. Hadalkaygaas wuxuu ka turjumayaa oo maxaa yeelay tilmaamayaa in ay maangaabnimo tahay bulsho meel wada degan in maxay hayday la aflagaadeeyo oo la maxay hayday nacamal nacayb loo muujiyo oo maxay hayday wax laga sheego. Inay maangaabnimo tahay
Waaya Khaalidow, fanaan ka mida kuwa reer Muqdisho ayaa waxa weeyaan Khaalid Kaamil ku eedeeyey waxa weeyaan inuu ka abaalka daray reer Muqdisho. Bal waxa weeyaan reer Muqdisho maxaad leedahay?
Dee reer Muqdisho waxaan leeyahay, reer Muqdisho meesha ay ku qoran tahay arrintaas ee ananu ku qoray soo saara baan leeyahay.
Waaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.